Habaryar, thank you, waa mahadsantahay. Ilaaha kuu fududay shaqadaada, habaryar. Wallaahi waxaa kugu mahad celiyo, abaalkaaga ma gudi karaa, habaryar. Thank you so much, habaryar.
Waa fiicnaata. Dhakhtarka markuu ku dhaha nadiif aata, maxaa dareentay?
Farxad.
Haye.
Habaryarna thank you.
Waa kaasaa, maasha Allah. Gabartaada Axlaan waa maqlaysa hadalkeeda. Marka step two. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maryana walaal, ii war, sidee tahay? Alxamdulilah, anaga aad baa u fiicannahay. War farxad laban ku wadaa saakay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axlaan iminkaa dhakhtarka laga keenay, waxaana la dhahay maasha Allah nadiif waayaa, wax nabar ma jiro, aad ay u fiican tahay. Marka waa Ilaahay mahadiis, meeshaanay faraxsan tahay. Maryana, Axlaan iyadoo yar oo 2 sano bar jirtaa gaaska laga sheegay, laakiin adii intii 6 sano 7 sano ah aa H. pylorigaas laga soo sheegayay. Weliba markaan dambe ha ugu darnaato oo awal H. pylori bis ay qabtaana la dhihi jiray, laakiin markaan nabaraa ku samaysmaana la dhahay. Nabarka waqtiga naloo sheegaya marka waxaa kasoo wareegatay 1 sano iyo 2 bilood, 1 sano iyo 3 bilood camal aa kasoo wareegatay, may 1 sano iyo 4 bilood meelahaas gaar aa kasoo wareegatay. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay keeno taasna Ilaaha keenay, nimcadan kaloo maanta ku jirnana Ilaaha keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.